Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday degmada hirgelinta iyo dayactirka waddooyin casri ah ayaa waxaa saaka duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa Mudane Suldaan Jaamac Nuux, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ay soo kormeereen waddada Burco Bypass oo si habsami leh u socoto shaqadeedu. Dayactirka dhismaha waddadan oo baahi weyn ay u qabeen bulshadu ayaa iminka laga dhigayaa mid casri ah oo roog ah, iyadoona shaqadeedu ay si habsami leh u socoto. Duqa degmada Burco ayaa ugu horreynba ka hadlay waddooyinka ka hirgalay degmada, isagoona tilmaamay habsami u socodka shaqo ee dhismaha Burco Bypass, taasi oo ka bilaabmaysa dugsiga Sheekh Yuusuf Kune ee kantaroolka bari ee magaalada.
Waxa weeyaan horumarkeeda ugu horreeya waddooyinku ahaa. Waxaa ku xigaya in sandaqadihii iyo dhulkii lagu soo durkay laga guro, kaalmaha cid alaale ciddii waddada kusoo xadgudubtay oo nin walba meheradiisii waddadii keenay. Qofku markuu waddada ka soo baxana, waxaa leeyahay meherada ka soo baxana uu waddada imanayey, isla markaana gaadhigu laga yaaba inuu ku dhacayeyba oo shilal badani ay jireen. Markaana waxaa ku xigaya meelihii la marayey, meelihii biyuhu marayeen. Marka horumar badan, dhireyntii baa ku xigta. Waddadaan joognaa waa Balaasa oo markii hore qorshuu ahaa 5 kilomitir, iminkana 9 kilomitir noqday. Waddadii kale halkan ka baxaysay ee howlaha guud dhinac marisay, bariijka dul maraysay, waddanka arka way dhammaatay. Tii kale Afgooye la wareegeysay, tii Sayladda, tii maraysay sakada, waddadii la odhan jiray Cali Barre ku dhammaanaysay, waddooyinkaasoo 16 kilomitira ayaa socda. Tan maanta Cumaani baa wada, kilomitirkii ugu horreeyey baa dhammaaday. Inta dambena waxaan ku rajo weynahay inay dhammaato ilaa January akhirkeeda. Horumarkaa ka socda Burco waa Burco xoolaheedii isku tashatay iyo mataqaanaa cashuurteedii. Falilaa alxamdu, si wanaagsan habsamile baa u socdaan. Kormeer baananu maanta ku maraynay Balaasa oo in badan laga qayliyey, aad la socoteen inay dadku dee dhib badan ku qabeen. Meel wanaagsan bayna maraysaa.
Duqa degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale tilmaamay waddooyinka u qorshaysan dowladda hoose sanadka cusub ee 2025, taasi oo ay ka mid tahay waddada xaafadda Hodan iyo waddooyin kale oo laga hirgelin doono degmada.
Horumar badan baa Burco la u qorshaysan sanadkaa 2025, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo, inay Burco oo difference la arko ama aad uga duwan Burcadii hore. Magaaladii intii obocda ahayd ee ugu muhiimsanayd way isku xidhmi doontaa. Dhinaca kale marka loo kaco oo ka bilaabmaysa wanka Yorgiga ilaa iyo bariijka weyn, isaguna kilomitir kale, kilomitirkaasna aad buu jajaban yahay, waana la socotaan inuu yahay meelii ugu muhiimsanaayo qaybtii booliiska, dhakhtarkii, jeelkii weynaa. Isagana waxaa diyaar nu nahay isagana inaan kilomitirkaana aan gaadhsiino bariijka. Marka dambe waddadii Hodan, tii mataqaanaa Candlelight ka tegaysay ee halka Cawaale ka dhinaciisa ka leexanaysay, kuwaasoo dhan waxay waxaweyaan qorshaha sanadkii ku jirayaan insha Allah.
Duqa degmada Burco waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada degmada, qurbajoog iyo qolqoljoog, inay ka qayb qaataan horumarka degmadooda.
Waxaan se idinka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay garabkayga galaan oo garabkayga istaagaan, ugu yaraan dacaayadda noo hagaajiyaan, waana arki doontaan Burco bilicsan oo qurux badan. Waxaan se idinka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay garabkayga galaan.
Magaalada Burco ayaa waxaa si xawliya uga socda wakhtigani hirgelinta iyo dayactirka waddooyinka magaalada, kuwaasi oo ay ku howlan tahay dowladda hoose ee degmada.
Weliba dhaafsiisan iyo wadooyin inoo